Asalaamu calaykum. Waa laydin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Asxaabteeda YouTube, waad salaamantihiin. Cali Jareere, Ilaahu ku naxariiso.
Ammaankaagiiyaan ahay akhraya adduun. Ara'ayta aladii iyo inaa ansalnaa idaa jaaya alhaakum afartaas minii an aqroodana ilsadowki asiiya. Musalimow igu aadi, Allahayow igu aadi uur samaantaada, Allahayow igu aadi, igu aadi uur samaantaade, Allahayow igu aadi uur samaantaade, Allahayow igu aadi, igu aadi uur samaantaade, Allahayow igu aadi uur samaantaade, Allahayow igu aadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waa laydin salaamay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waanan idin salaamay meel kastood joogtiin adduunyada. Waxaa jira adduunyada dad Soomaalida ama bini aadmiga oo dhan, dad raba inay ku caayaan, inay ku maagaan, inay ku dilaan, inay xumaantaada sheegaan, inay bini aadmiga inaad xuntaha kuu tusiyaan. Haddana waxaasoo dhan u samaynaya iyagu intay ku dhibaan oo ku xumeeyaan oo ku caayaan oo ku baabi'iyaan oo rabo noloshaada inay dhulka ku geliyaan oo maneeno iyo dacaayad iyo kaafidiyaan. Dhaqanka noocaas waxaa sameeyo faamiliyada Soomaalida, ayagoo ayagu ku xumaynaya. Waxay rabaan si dad si ay ku cabiidiyaan, si aanad u hadlin, si aanad dhibka ay kugu hayaan aanad uga hadlin. Haddaad dhibkay kugu hayaan ka hadasho, dhurwaa bay kaa dhigayaan. Waa dhurwaa, waa dhurwaa. Sodoodii bay la hadashay, dumaashigii bay la hadashay, waalid bay la hadashay, walaal bay la hadashay. Sidaa waxaa la rabaa inta lagu laqo sidii gafanihii dhiigga lagaa jaqo, lagu waalo. Markaad qaraxdo oo aad afka furato ood exactly runta wixii jiro aad ka hadasho, ayaa la leeyahay qofkaan waa waalan yahay. Because dad waxaa jira dadka narsistiga waxaa u muuqda dhibkay kuu geysanayaan ma arka, inaad ka xumaanayso ma arka, sida aad dareemaysa danka ma laha, inay ku baabi'inayaan oy ku tirtirayaan waxba uma arkaan. Wax kasta waxay rabaan inaad adigu lugahooda hoostooda ku jirto oo danta ayagu ay leeyihiin ay kaa gaaraan. Waxa si walba haddaad ula hadasho, si walba haddaad ula xaajooto, waxaa u muuqda ay arkaan indhahooda waxay ayagu rabaan, danta ay ayagu leeyihiin inay kaa helaan, inay gaaraan danta ay leeyihiin. Islaamnimayna kugu daynayn, naxariis bayna kugu daynayn, ehelnimayna kugu daynayn. Maalinta intaad soo jeensato sidii libaaxii aada la dagaasho oo aada iska dhiciso oo aada runta wejiga ka saarto, ayay leeyihiin waa kan, waa kaas, qofkan waa kan, qofkan waa kaas. Dheriga karka kulaylka ayaa ka keenay. Dadka wakti fara badan barteen dadka inay dacaayadeeyaan, dadka inay baabi'iyaan, dadka inay aflagaadeeyaan, dadka inay miidiyaha u maleeyeen keligood inay af leeyihiin, keligood inay hadli karaan, keligood inay wax sheegi karaan, keligood inay xumaan ka warrami karaan. Waa laydinla walaaqanaya. Waxa weeyaan stupid haddaad u malayseen dadku inuu yahay oo dadku intuu xishoonayo oo uu ka xishoonayo sida aad u dhaqantiin iyo sida aad u hadasheen, haddaad u malayseen oo aad u malayseen dadku inayna hadli karin, inayna caytabi karin, Inaad waxaad tihiin aysan idinku sheegi karin. Waxa weeyaan waa laysla qasanayaa, waa laysla qasanayaa. Meeshaad istaagtiinna waa laydinla istaagaya, because ummado dhan ayaad afkiina ku rogteen, caydiina ku rogteen, aad ku malaysan, ku burburiseen. Qof kasta oo bini aadmiya oo la dhibayo, oo la dhibayo, oo dhib lagu hayo, oo dad eelu uu dhibayaan, mid dad kora dhibayaan, qof walboo dulmi lagu hayo, shayga runta ah ka hada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku qof walba waa damqanaya, ummad waliba way damqanaysaa. Dadka markaad inta dadka hasha geela cunta cabaada ayaa Soomaali ka buuxda. Intay dadka cunaan oy ku fakaraan inay baabi'iyaan, oy ku fakaraan inay ku duulaan, oy ku fakaraan dhulkooda inay qaataan, oy ku fakaraan inay dabar jaraan, ayay maxay tahay oo Soomaali oo dhan ku diraan oo dadka ka soo horjeediyaan, oo maxay ay tahay qof walba qof ceeb aanu lahayn dadka dusha ka saaran, ayay marka la taabtana cay iyo aflagaado iyo adabdarro la soo fariisanaya, la soo fariisanaya. Ma noqonayso, ma noqonayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag idaa kuguma daayo, anistayno iyo kugu daaya. Ha layska dhiciyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaad shaqsi tahay oo dad ku dhibayo, oo dad maskaxda ka haysto, oo dhib iyagoo kugu haya, haddana markaad ka hadasho in lagu ceebiyo oo dhibka si aad ugu sii jirto lagu ceebiyo, layska dhigo. Ceebta halku qofku ka galo ayaad galaysaa. Qof afkaaga oo kale, afkaaga oo kala haysta, ood adigu afkiisaoo kala haysato, oo caqliga aan kaa aqli badnayn, oo aan kaa karti badnayn, oo aan kaa dadnimo badnayn, oon kaa sharaf badnayn, ayaa wuxuu rabaa afkiisa inuu kugu baabi'iyo, afkiisa inuu kugu baabi'iyo. Soomaaliya af baa lagu rogay, af iyo dacaayad iyo idaacado beena yaa Soomaaliya lagu rogay oo lagu baabi'iyey, oo dadkii Soomaaliyeed laysugu diray, oo dalkii camarnaa lagu baabi'iyey, oo Soomaaliya o dhan dhulka loola sumay. No, guryahay ka jirtaa, oo waxay ka jirtaa siyaasadaha, oo waxay ka jirtaa dowladaha, oo waxay ka jirtaa miidiya. Shan farood iyo calaacal ayaa laysaga dhicinayaa qofkii isku daya in uu dad qof walbana af waa ku yaallaa. Xishoodku in laysku mehersado waa laga baxa. Xishood iyo aamir markaad dadku xishoodo oo dadku aamuso oo dadku soomaalinimada fiiriyo oo dadku dhaqanka fiiriyo oo dadku diinta fiiriyo, dad akhlaaq xun oon edeb lahayn oo aan islaamnimo fiirinayn oo ku soo ceeshay isku dir iyo dulmi iyo baaba iyo inay dadka yasaan oo ay dhulka dhigaan, oo ay u maleeyaan keligood inay dadka ka aqli badan yihiin, oo u malaynayaan dadka iyagu inay ka waayo aragsan yihiin, oo u malaynayaan they are the smart one. Waxaad iska dhaadhiciso waa narcissistic. Narcissistigu wuxuu aaminsan yahay dadka inta kaloo dhani inay qaldan tahay, isaguna inuu saxan yahay. Waxaa Soomaali baabi'iyey iyo qoysaskooda iyo faamiliyadoodana waa sidaas oo kaleeto. Waalidka Soomaaliyeed in badan baa macaab samaysan oo iska aaminsan inay dadka ka fiican tahay, inay dadka ilmahooda dhan inay dhaam yihiin oonay caqli lahayn, oo dadka kaleo dhan dhaam yahay, oo waxay guursadaan dhaam yihiin, oo ay iyagu keligood caqli leeyihiin. Soomaalida dad baa isku haysta Soomaali inta kaleo dhan dhaam inay tahay oo ay siday rabaan ay ka yeeli karaan, waqti badanna ay u shaqaysa. Laakiin maanta Ilaahay baa miidiyaa keenay, waa laysku soo wada jeestay, waa laysku wada jeestay, waa lays wada arkay. Qof walba u diyaar garow, u diyaar garow waktigii dacaayadaha iyo qof inta la dacaayadeeyo sidii la raba laga yeeli jiray is over, way dhammaatay. Xaqiiqda iyo runta, run markii laga hadlo baa waxaa laleeyahay kaata kaasaata qabyaaladiistaata kanaata. Idinku maxaad ka hadashin? Maxaadna samaysin? Maxaadna samaysin? Maxaad samayseen? Macaanaad listiin? Waxa weeyaan waa laydinla qasanayaa waxaad tihiin iyo runtana waa laydin sheegaya, waa laydin sheegaya. Ha cabaadinina, ha cabaadinina, ha cabaadinina, ha cabaadinina. Waktigii Soomaali gurbaanka beenta a lagu rogi jiray ma jirto. Soomaali maanta waa nimcaysanta. Soomaaliya ledhey maanta meel walboo Soomaaliya looga dabaaldegay. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa future heshay, waa la noorsaday, waa la neefsaday.
Waay markaas shaydaankii ummadda isku diri jiray baa laga naaro. Shaydaankii ummadda isku diri jiray ayaa laga naaro. Shaydaankii ummadda iska jiri jiray yaa meel lagu xiro laga qabtay. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barrena dalkan markuu dhisayay jeel buu u furay shaydaan iyo qarandumis iyo jaajuus gaal oo dhan uu ku xiray. Waxaan halka idiin sheegayaa miidiya dacaayadda iyo maxay ahayd toy brobagandada iyo qof sidii la rabo qofka dhiban markaad aragto wax dhaba inaad ka hadasho. Dad baa miidiya intay kuusoo fariistaa ku leh baaq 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 baaq. Ummad baa la xasuuqay oo la laayay, wiilal dad dhaleen oo kuwa noo joogoo kale ah ayaa la xasuuqay oo dheeldheelsaa lagu dilay, oo maxkamad ka baxsan dadka qashay ee qabsaday aysan jirin, oo ganacsadayaal gawaari ku shaqaysanayeen iyo xoogooda kuwa ku xamaalanayeen ah. Soomaalida meel walbay ka xamaalanaysaa. Baydhabaa la dhooban yahay, Kismaayaa la dhooban yahay, maxay ahayd tooy Kismaayo cid dhoobana ma jirta, dadkaa lagu qashaaye. Maxay ahayd tooy waxaa la dhooban yahay meeshii la dhihi jiray Muqdisho, gadaa la dhooban yahay oo waxa macallin dadka iskuul u dhigay iyo waxa dhakhaatiir joogtaaba gobollada ka kala yimaadeen. Waxa weeyaan ma soconayso, ma soconayso af dad lagu baabi'iyo. Dadka ugu fulaynimada badan ayaa af oo inay dhintaan aan rabin ayaa Soomaali madaxasaa isoo geliya oo af iyo rufyaanimo wada. Habro waxaa jira intay gabdhaha wiilashoodu qabaan daba dhigtaan oo dhibaan oo dhibaan oo dhibaan oo dhibaan ama ilmahooda dhibaan. Mar allaalay markay ilmuhu soo jeestaan iyo gabdhaha wiilashu qabaanay iska dhiciyaan oo hilaafka furta. Wabaa maxaa la ii caasu waalidayn, anaa leecaay caasu waalidayn. Dad baa markii runta loo sheego oo waxay yihiin iyo dulmiga cad ee ummadda lagu samaynayo banaanka la keeno, waxay leeyihiin maxay ahayd toy, waxay leeyihiin oo qabyaalad baa laga hadlay. 21 qof oo Soomaali weyna oo wiilal hooya dhashay yaa intee reer baa la gablamiyey, inta miiska lasoo saartay oo la qashay oo miis isbitaal Gaalkacyo la saartay, markii la diloo la toogtay oo idaacadoo dhan laga xiray, miiriyoo dhan laga xiray, inta isbitaalka Gaalkacyo la geystay yaa kawaan saa loo saaray oo organkoodii lala baxa oo la xabaa oo inta xaniinyaha looga qabtay koronto fideoyo laga duub. Ma ahan haddaan la qaban arrinkaa Shabaab maalin bay laba qof ahayd, jabhadu maalin bay laba qof ahayd. Waa arrin bilaabatay alreadyna dadka dadkooda la laayay waa hadleen, waa hadleen, waa hadleen. Arrinkaa ha laga bixiyo, arrinkaa ha la galo, ha la galo arrinkaa. Nin la yidhaahdo Shuute miya baa ciidanka maxkamadda haysta oo wixii Shabaab ku saabsan loo geliyaa oo loo geeyaa oo maxkamad saara. Maxaa ummadda loogu yeeri waay? Maxaa loo dhihi waaye nala arka? Maxaa loo dhihi waaye nala qabo? Maxay ay tahay dadkan dad baa dhalay. Is unacceptable in dadka la iska dilo. Maanta markii tan inta wiilal weliba yarkan gaarigiisu lacag qudaar ku keenayo dadka ku yeerto, maxaad nooga dhex shaqaysanaysaan? Dadka laguma xasuuqi karo, laguma xasuuqi karo, absolutely dadka laguma xasuuqi karo. Dadka dadkoodii baa la laayay, dadka dadkoodii baa la laayay. Bulshe waxa weeyaan in dadka in markaa dad u dhashay gobollo kale aad dheeldheel ku laynaysid, maskaxda iyada kama baadili kartid. Dad intaad aruursateen, xaniinyaha koronto uga qabateen, bac madaxa ka geliseen, qoryo aad ku haysin kamaradda dabadeeda oo waa ku tooganaya ama hadal aad tiraadeen, haddii kale kamaradda inta degsado dansadaan hadal ku leeyahay, ood soo jirdisheen, ood fiidiyooyo ka duubateen oo aad toogateen, oo markaad toogateen kawaanka miisaska isbitaalka Gaalkacyo aad geysateen, oo nimankii Imaaraadka joogay intay qaleen organkoodii la baxeen, ayaad leedihiin dad baad isku diraysaa, qabiil baad nacabta, kanaad ka hadlaysa. Maanaa idin yiri dadka dile? Maanaa idiin diray inaad dadka dishaan? Ma anaa idiin diray inaad dadka qalataan? Ma anaa idiin diray? Reer Puntland baad qalatiin, ayagaad dishaan, ayagaad sicisaan. Dadkaad disheen Dhoobo Dhaareed iyo dadkaad dilayseen aad meesha dhigayseen waa ka duwanta. Dadkaad gadgadanaysaan oona laftana waa ka duwan yahay. Walaalayaal, Soomaali waa isku mid.
Dadkuna waa dadkaad dhasheen oo kale, meel walbana waa laisdhex deganya. Dhaqan xun in la bilaabo, shalaad jabhad inta laga bilaabay Aaranjaan bilowday, Soomaali qarribtay oo 30 sano caruurtii Soomaaliyeed iyo xaasbadeedka u cunay oo jeelasha ka ooyaya oo isku toogteen oo dal la-aanu noqon oo dalkayagii jalaad gaalo dhinac ka soo geliseen. Dalkayagii Aaranjaan shacabka Puntlandna naf uma hayso iyo nolol, Soomaalida nolol uma hayso. Shalaad Jubbaland siiseen ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu siiyey Jubbaland, u saxiixay Kenya oo baddayada Kenya u saxiixay. Aabihiis baa kilinka shanaad bixiyey oo u saxiixay, caloosho ugu saxiixay dowladda Kenya. Is unacceptable. Ama qabiil igu sheega ama cidaad rabtiin ugu sheega. Waxa weeyaan shalay baa dalkayagii naga burburiseen oo jabhad iyo balaayo annagoo nabad qabna oo caaddaa marayna aada noo abuurteen oo noo abuurteen ood Soomaali qarribteen oo maanta Soomaali kala qaybsanta oo maanta Soomaali iswada qalata oo Soomaali baabada oo magaalo walba is cunta. Ma yeelayno, ma yeelayno. Waxa aad samayseen waxbaa calacalina. Waxa aad samayseen waa kan dadkii dadkooda la laayay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku jirnaa howlihii dadkii lagu laayay Puntland ee loo dilay isir nacaybka, iyadoo loo cogsanayo qodobka inay yihiin dad reer koonfureed ee ku abtirsado beelweynta Hawiye, kadibna ay si sharci darraa ku yimaadeen deegaanada Jeerteenka.
Ayo.
Intaas oo loo bixiyay magac Shabaab.
Kaas Aaranjan dad magaciisay wadataa.
Waxaa jirtay maalin hore inaad dad laga qabtay deegaanada Puntland, inta saf la geliya baas lagu dilay maalin cad. Markii horena ay ahaayeen dadkaasu dad laga soo qaqabtay suuqyada Puntland. Fadwadeedii ugu horreysayna waxaa lahay Siciid Cabdullaahi Deni, ninka la yidhaahdo, khudbad uu jeediyey, saa ogtihiin, wuxuu ku sheegay inay yihiin dadka reer Puntland dad mashaqaystayaal ee shaqadoodiina ay qaadanaan dadka reer koonfureed. Shacabkii ayagoo ka duulaan arrintaas, waxaa lasoo qaqabtay dadkii kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya. Waxaa la keenay tiir ku yaalla meel barxada, halkaasaa lagu toogtay iyadoo la isticmaalayo magaca nimanka la yihahdo Al-Shabaabka Soomaaliya. Arrintaasoo ka hor imaanayso Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dirisnimada iyo wada dhalashada.
Absolutely. 21 nin.
Shalay waxaan ka hadlay arrintaas iyo waxa igala gudboon. Calaacal badanaa soo yeeray, masaajid badanaa soo dhacay, luuq kala soo hadal badanaa dhacay. Waxaa fiican markaad wax samaynaysid inaad dulqaadkeed leedahay, waxa ka dhalanaana aad sii ogtahay falcelinta ka imaanayso. Aniga hadalkaa shalay idin lagama laabanaayo. Waa in lasoo qabta sida ugu dhaqsiyada badan intii la heli karo Majeerteen oo joogta deegaanada koonfureed, kabacdina tiir la keeno, videona laga duubo, magacyadooda iyo qabiiladooda iyo Majeerteen cidda ka yihiin la weydiiyo, waraaq beena lasoo qaato, waxna laga qorqoro, kabacdina la toogto, kabacdina Facebook iyo YouTube-ka lasoo geliyo. Arrintaas waa arrinta ugu horreysa oon samaynayno. Lagama yaabo inaan ka harno dad sharci darro lagu dilay. Markaad dad islaameed dilaysid, waa inaad ogaataa adigana in lagu dilaayo ama dadkaada la dilaayo. Masaakiintaad disheen Majeerteen.
Waxa weeyaan Aaranjan qabiil bay leedahay, dad bay madax u tahay, dad bay maamushaa, dad bay xukuntaa. Ma garat? Dadkii la dilay ee la xasuuqayna dad baa dhalay ee reer koonfureed. Wax saqiran iyo wax iska imaanayso iyo wax iska fudayda ma aha, ma aha. Ha laga xaxaabiya marka wixii laga shaqaynaya waa taas.
Kin kale ama ku farxa ama ka naxa, adinka idii taallaa, ama luuqa nagala soo hadla, adinka idii taallaa. Laakiin waxaan idii hayaa
Shacab baa la dilay, haddana shacab baa loo xasuuqaya.
Dadkii masaakiinaha oo suuqyada Puntland ka ganacsanay oo lacagtooda ku ganacsanay. Hadda ka horaa Koonfur Afrika waxaan ku arki jiray dadka deegaanka waxay
Haye, masaakiintii hadda ka ganacsan lahayd koonfur ama jirtay, ayagana hadda waa loo dhaartay, because shacab la xasuuqaa shacab la xasuuq uu leeyahay, shacab la xasuuqaa shaqa la xasuuq uu leeyahay. Warku meeshuu kaaga dhaya. Waxaan ka codsanayaa dadkaa la dilay ee la qashay ee la gatay Puntland sida ugu dhaqso badan inay uga jawaabto. Dadka ay dadkoodii xasuuqdayna inay sida ugu dhaqso badan dhaqanka Aaranjan waaba sameeyeen, waaba dileenba. Dhaqanka iyo odayaalka Puntland intaan bala bilaaban oon dadka dadkooda la laayay ayaguna shacabka Puntland line, waa in arrinkaa magdhowna aad ka bixisiin, xaalmarina aad ka bixisiin, Dadkii dadkooda lalayanaad u yeerteen, magtina aad iska bixisin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.